Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Reer Koonfur Hindi waxay isku balamanayaan Junior NTR Prabhas oo aan shaqo isku leheen. Waxay leeyihiin Sankranti 2026 qoortay isku geli doonaan. Waa ka warqabnaa filimka Dragon NTR hogaamiye ka ee Prashanth Neel directorka ee maalmo ka hore shaqadiisa bilaabatay. Sidoo kale waa mashruuc weyn, big budget ee pan India movie, fariintiis ku saabsan tahay daroogada iyo maafiyada, gangsterkii adduun adduun oo lagu yaqaano directorkaas ee 50-maadkii, 60-maadkii fariimo ku saabsan. Prashanth Neel fariinta uu keena actionkan waa dabcan waa mass aabihiis. Dhinaca kale NTR na qamarjinimo laguma gaar. Labadan combinationkooda qof kastaa sugayo, waxayna sii booking gareysteen Sankranti 2026. Waa Janaayo 2026. Yaa dhow, yaa dhow, yaa dhow. Haddii la nool yahay Janaayo 2025, kadib labaa Janaayo 2026, maba dhaba sheekada. Saasay tahay reer Telugu waxay leeyihin waxaan ogaanay filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidoo kale dabcan ninkii odagaa Sandeep Reddy Vanga asigana uu director ka yahay. Sankranti 2026 uu soo baxa ama Janaayo 2026. Epic clash ayaa dhici doona ka dhawaajiyeen, weliba clashkii ugu weyna ebed ayaa la arki doonaa. Saaxiibayaal, waxaa laleeyahay markii la fiirsho dabcan Prabhas filimkan dabcan Spirit wuxuu bilaawday dabayaaqada sanadkan, duubistiisa bilaab horaanta sanadka dambe, halka NTR waxaa leeyahay haatan shaqada filimka Dragon uu guda galay. War labada magacaaba dab iyo holcee. Dragon vs Spirit haddee noqoto dhab waaba caadi maba ahanba, iyo NTR vs Prabhas waxbaa dhici doona. Laakiin waxaan isleeyahay clashkan suurtagal maa. Koonfur Hindi anaga maqaayada nagu shidanaya hadal heyntaani wadaan. NTR Prabhas respect xushmada ka dhexeysa, waa laba superstar istixgeliya, laba pan India superstar eh. Prabhasna hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiis inuu soo gabagabeeyay Raja Saab, kadib ku jaceyl oo jaceylkaas markuu sameeyay mid kaloo jaceyl wuxuu u sameynaa director Hanu Raghavapudi oo ku caanbaxay filimkii Sita Ramam. Kadib le Spirit iyo Salaar 2 uu sameyn doonaa. NTR na hadda Devara u diyaarsaday 20 September soo baxayo. Waxa ugu xiga waa two Devara Part 2, xitaa shaqadiisu bilaabi doonaa iyo Dragon. Nimanka cindig waa aflaan waa haystaan, Hindi waa kasii talin karaan 3 sano, 4 sano soo socota projectyada haystaan, laakiin in laisku diraa qalad eh. Hadda taageerayaasha labadan laiska hor keenay, kuwan waxay leeyihin in Prabhas ma lala tartami karaa Spirit wato oo Sandeep Reddy Vanga wato? Nimankan waxay leeyihin Prashanth Neel iyo Dragon ma la gaari karaa? Marka waxaan dhoweyn Koonfur Hindida cawaawa caada lasugu diray baraha bulshada. Marka tug of war jiro, trending socdo oo laisku aadina, laisku tutuuraayo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa maalmahan dhan waxaan iloobayay halxiraaliya waa ii furan yahay, waa ka tegaya, waa ka tegaya, waa iloobaya. Marka caawa kama tegi kari. John Abraham sawirkii aan soo qaadan ugu dambeeya koofida u wato xabadaas urida qoriga waa filimkii Desi Boyz. Saaxiibo badana kasoo jawaab, inkastoo Force la dhaha iyo kuwo kale iyo, laakiin jawaabta saxda waxay noqonaysaa filimkii Desi Boyz ay noqonee. Akhyaar badan ay kasoo jawaabeen. Caawana NTR miiska noo saaran. Haye, NTR, NTR la rabaa banaanka isku soo baxa, isqaranina filimkana linka rabaa. Ani sawir caadi xaafadeed maa, sawirkan film waaye. Waxaan ka rabaa filimka u yanaa sheegtiin NTR filimkan waa ku xarakeeye, soo sheeg sheeg NTR. Dadka NTR cabsana laga rabaa sawirka inay soo sheegaan filimka uu yahay. Commentiyada aan ka arka marka filimka magaciisa hala soo qoro ama soo sharxa haddaa rabtiin. Kolley un waxaa isku fahmi karno commentiga lagu soo qoro. Sawirkana caawa noo yaal miiska oo NTR u qaas ah. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo waxaa leeyahay Sivakarthikeyan waa farxay, neefna waa kasoo fuqday, sababtoo filimka Indian 2 samey rabe disasterka wax ka qaadan rabe, laakiin waxaa leeyahay waa lucky actor, actor nasiib badan, waa uu iska daayay sida hadda lasoo daabacayo. Qof kastaa jecel horta Kamal Haasan Shankar in la shaqeeyo waa lagu riyoodaa iyo jeestoola Tamil Nadu markii la joogo, laakiin Sivakarthikeyan filimkan wuu ka cudur daarto, wuxuu dhahay ma jili kari, howlo kale ii yaalo. Sidaasuu Indian 2 kaga baaqday. Indian 2 shaleemadan uu ka burburay. OTT-ga markii soo gashay todobaadkan waa lagu maadeysanaya burburka iyo performancega liit awgeed. Sidaa darteed waxaa lasoo qaatay trending la actorka Siddharth wuu nasiib xun yahay, asigaa projectigan aqbalay, laakiin marka hore Sivakarthikeyan lagu talagalay. Karthikeyanna wuu iska diiday, sababta wuxuu dhahay mashaariic kale ku mashquulsanayo. Wuxuu dhahay kuwa ani hadda iyala kama dhammaan kari, Indian 2 waqti uma helaya. Marka Siddharth yaa dafay, projectiga waa burbur. Waxaa leeyahay marka lucky escape, ninkan waa nasiib badan, wuxuu ka baxsaa leeyahay Indian 2 fiasco, burburkii disaster ku dhacay Indian 2 ayuu ka baxsaday ee Sivakarthikeyan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi, gabadha ku jirta Regina Cassandra ayaa kaarta laga soo bandhigay. Posterkana gabadhan waa u qaas maadaama ay kamid tahay hogaamiyaasha mashruuca, iyadoo soo socota ayaa poster laga soo bandhigay. Vidaamuyarchi waa film dabcan multi star, laakiin Ajith Kumar hogaamiye uu ka yahay, Trisha ku jirto, Arjun Sarja ku jiro, rag badanaa ka buuxa filimka. Laakiin waxaan ka warqabnaa hore Trisha poster laga soo bandhigay. Ajith Kumar waxay ku matalaysaa lamaantiisa Ajith, dhowr sawir laga soo bandhigay. Arjun Sarja xitaa waa loo kala Kiciyey. Markaana tiimka filimka waxay garab istaageen gabadha talented-ka Regina Cassandra oo kamid a gabdhaha koonfur innaba aan caadiyin, Tamiil iyo Telugu film kastoo jili karta. Marka kolley Vidaamuyarchi filimka tiimkan waxbay karkarinayaane, aan sugna waxay soo wadaan. Projectigan wuxuu kamid yahay filimada soo bixi doonta biyaaqada sanadkan se u badantahay, saaxiibayaal. Ee October uu soo baxaa, 10-ka October ama 30-ka October, labadaas miduu soo bixi doonaa. Laakiin hadda Vidaamuyarchi ciwaanada kusoo laabtay, Regina Cassandrana waa loo camiray, posterkaas ayaa laga soo bandhigay. Dhinaca kale oo Sunny Deol tagayna, superstarkan filimkiisa Gopichand u sameynayo si ku meel gaar loogu yeeray Jaat, laba akhbaara ka cusub. Mid waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shooting maalin dhawdu arkayna asoo airport ka baxayo Bombay uu ka tagay, Hyderabad odaga tagay, jadwalku anba qaaday. 40 maalmood shooting filimkan ka hartay. Gopichand Malineni Sunny Deol ku midoobeen, Mythri Movie Makers iyo People Media Factory ay maalgelinayeen. 40 maalmood shooting hartay. Adiga waxaa le September waa lagu kala bixi doonaa filimkan, shaqadiisa soo idlaan doontaa. Sawirkan hadda Sunny Deol wuxuu la galay qof taageero ah oo dabcan meesha ugu imaaday ayuu la galay. Odagaana hadda 67 jir lagu leeyahay, ninkan cunug yar uu sii ekaado. Sunny Deol waa soo xub dhacsaday sida reality dhabta markii laga hadla, saaxiibayaal. Marka waxaa le ficilo action unu duubaya, laakiin asagoo iska nasanaya qof taageero u imaaday, respect uu muujiyey, sawirada in laga qaadan wuu ogolaaday ee Sunny Baji. Akhbaar kale ka jirta, shaarboolahan qamarjiga lagu soo daray filimkan. Ninkan reer koonfur Hindi ma ahan, reer Marathi waa sida la ogaado. Waxaa lagu magacaabaa Upendra Limaye. Filimada Maraatiga iska leyno laadar iyo atoori wax kasta ka noqda qamarji abiis. Hadda waxaa leeyahay marka Sunny Deol ninkan caadi isku garaacayaan, shooting Hyderabad ka socdo, laadarka weyn main villain matala, inkastoo laadariinka lagu soo dari doono ee Gopichandan laguma gaara xarakaad. Marka xariifkan lagu soo daray Upendra Limaye iyo Sunny Deol ayaa fagaaraha loo baneeyay, feeriya iska tumaan. Sidoo kale waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Saiyami Kherna shootingan qeybay ka tahay oo action waali ka socda dhankaasi waxaa leeyahay Hyderabad. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada Sunny Deol qeybka ee filimkiisa Border 2 big ayuu sii noqonaa, sababtoo eh Sumit Arora oo qoray sheekada filimkii Jawan ayaa hadda loo xil saaray qorista Border 2 inuu scriptiga qoro. Border 2 waxaan ka warqabnaa Anurag Sinha director ka ah, T-Series maalgelinayso, Sunny Deol hogaamiyaha koowaad waaye. Waxaa la isla dhexmaraa Diljit Dosanjh lagu soo daraa. Ayushmann Khurrana break gujito, wuxuu isla meeshan waxba kama cabayso inuu ka baxay u badan tahay. Wiilka balwaan ahan sheetaa isla dhexmar inuu kusoo biiri doono lama xaqiijin. Adiga un filimkan bishan Agost ama September lagu dhawaaqa dhammaan jilayaasha ku jiraan, laakiin hadda update ka jira waxay tahay Sumit Arora oo filimkii Jawan sheekada scriptiga qoro blockbusterka ah ayaa hadda mashruuca loo xil saaray sheekada inuu qoro. Ogaada, sheekada waa lahaya, laakiin waxay u baahan tahay scriptiga u baahan diyaarin gooni ah, waa inuu jiraa marka writer mas-uuliyaddaas qaadan karo. Sumit Arora qaatay. Sumit Arora xitaa wuxuu sheekada qoray filimkii Chandu Champion aan wada daawana, sheeko aad iyo aad loo amaan qaabku scriptiga u dhigay. Wuxuu kaloo caan ku ahaa The Family Man oo taxanaa doora door lagu yaqaano Manoj Bajpayee, asigaa sheekada qora. Marka Sumit Arora ayaa mas-uuliyadda Border 2 qaata sheekada inuu diyaariyo oo uu qoro scriptiga, dabcan qof kastana ee loo kala saasaari doono. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiiriyo dhanka John Abraham ayaa maalin dhaweed John wara ka fakaday, sababta wuxuu dhahay Shah Rukh Khan iyo ma sheegin magac ma sheegin, laakiin wuxuu dhahay superstar waaweyn ee tubaakada xayeysiiyaan Hindi, wuxuu dhahay sumcad xumay ka gudbina ama sawir xun. Atooraan ahay, dadkan waxaan leeyahay physicalka ku dadaala, caafimaadkiina ku dadaala, saasay tahay dhinaca kalena tubaakan xayeysiina. Wuxuu dhahay isma qaadanayse nimayan, waxaan naga daaya. Ajay Devgan Shah Rukh Khan ragu ku dhaga hadlaya kadib, laakiin John Abraham waa ka laabtay odaga, waa warka waa gaara u maleeyay. Wuxuu dhahay SRK waa the most discipline, wuxuu dhahay atooraha ugu disciplineka fiican waa Bollywoodka. Wuxuu dhanka wuxuu dhahay caafimaad qabka, sadka imaanshihiisa, lala shaqaynta wax ka fiican ma lahu. Dhinaca kalena wuxuu dhahay wax kastoo hadda aan helo corona kadib SRK madaxiisan ku helo ka dhawaajiyey. Filmadeeda wuxuu dhahay Attack iyo Mumbai Saga iyo kulli waa iga fashilmeen, laakiin wuxuu dhahay Pathaan oo blockbuster ahay asigaa recommendation ka bixiyo ka dhawaaj in lagu soo daro. Kadibna wuxuu dhahay marka SRK aadan u jeclahay, waa isgadii, waa kana hadda promotion wuxuu u sameynaya filimka Vedai. Wuxuu dhahay marka my favorite actor SRK waa uu ka dhawaajiyey, Shah Rukh Khan dib isu celsho dhahay, haddaana Pathaan sameyn lahay wuxuu dhahay culeys badan ay kori lahay. Saa darteed marka aad u amaanay, ciwaan kastoo aan sameeyo wuxuu dhahay ama guul kastoo aan gaaray SRK sabab uu ka dhawaajiyey. Kadibna wuxuu ka hadlay u amaanay Aditya Chopra oo kambaniga Yash Raj Films kale. Wuxuu dhahay Aditya Chopra kambanigiisa YRF atoore kasta oo la shaqeynayo lagama yaabo ka dhawaajiyay filimkiisa inuu tuso, kaliya wuxuu u ogolyahay marka laga reebo Shah Rukh Khan. John Abraham wuxuu dhahay aniga YRF waa la shaqeeyay, taxanihii Dhoom film mid kamid sameeyay, wuxuu kaloo u sameeyey filimkii New York, hadda Pathaan u sameeyey. Aditya Chopra wuxuu dhahay kambanigiisa waa kambani awood badan, filimka wuxuu dhahay contractia gali, lacag fiican lagu siinaa, caafimaadka lagaa warqabaa, shaqada wuxuu dhahay adiga waa duube sheekada lagu bandhigay, laakiin wuxuu dhahay awood uma in aad filimka halii tuso see wax loo duubay, waxaas atoore dhihi kara ma jirto dha markii laga reebo Shah Rukh Khan keliga ogolyahay. Shah Rukh Khan ogolaan qasaba YRF, sababto eh laga soo bilaabo from.
Daar markuu u sameeyey magac uu ku helay kadib, hadda cidda asaa uu kala kacasho waa ka warqabna. Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Mohabbatein iyo Veer Zaara iyo Rab Ne Bana Di Jodi iyo blockbuster laga kacay. Kadib wuxuu u sameeyey Jab Tak Hai Jaan iyo adi iska wad waa Pathaan. Waa odaga waxaa waaye kambaniga, waxaa waaye Shah Rukh Khan la-aantiis ma socon karaan kambaniga. Marka SRK wuxuu dhahay John Abraham waa actorka keliya waxaan arkay uu kambaniga YRF la shaqeynayo oo loo ogol yahay filimka markii la duubo in information laga siiyo ama la tuso qaabka loo duubo, qaabka loo edit gareeyay. Marka John ma aqaan SRK ma dhahay, waryaa John iga leex maa la tubaakaya daan cuniya daxayisi maxaa ka gala ma aqaan. Odaga aad ugu amaan waa cimaamada kusoo tuuray. Dhinaca kale NBK 109 update ka jira odagayna Nandamuri Balakrishna jadwalkiis dhankaasi Jaipur wuu soo dhameeyay. Toddobaadka hore Bobby Deol soo dhameeyay, waa ka warqabnaa oo halkaas lagu soo macsalameeyay. 2 toddobaad uu dabcan oo NBK meeshaas jooga Bobby Deol isku garaaceen saxaraha Rajasthan ee taga dhankaas iyo Jaipur. Shootingka hadda waa la soo gogay jadwalkan ugu muhiimsanaa. Hadda waxaa leeyahay filimkan 20% camal duubisa harsan. Waxay u badan tahay la December dabiiqada sanadka inuu soo bixi doono. Ama odagan weji malaha door wasan karantiyu aada ma yaqaana jirin Jevia joogo Vishwambhara wata iyo waxaas ma kala jecla asiga. NBK hadduu filimkiisa diyaar yahay, tolka wuxuu dhaha goosgooska waa keenay maalin heblayaa la daawana isku imaada caadi lagu xomaa. Marka ninkan waxaa waaye hadda NBK 109 sawirkan laga soo bandhigay asiga iyo director Bobby isla joogaan oo shaqadii dhanka Jaipur soo ilaad Rajasthan. Dan kadib waxaa lagu soo laabanaa Hyderabad, xoogaa yar 20% yaa dhiman, kadibna waa lagu kala bixi doonaa. Marka oda NBK mashquulkaas dhexda kaga jira saaxiib yaal, sheekooyinkaas soo qaadanna update-ku ay qayb ka ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Cinetrack ayaa soo qaadatay Dhanush Raaj filimkiisa Raayan ayay soo update gareeyeen. Inkastoo T2B maanta ay dhaheen 145 karoor mara, shabakada Cinetrack oo reer Tamil xogay soo xigata waxay dhaheen 150 karoor ayuu gaaray. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan uu sameeyay Dhanush Raaj oo 150 karoor dibad iyo dal gaaray. Ninkan waa tillaabsaday. Awal boqola dhibkuwa saddex film oo boqol sanad, saddex sanad kastoo saddex film oo boqol boqol la imaanaa Thiruchitrambalam, filimkii Sir ama Fati. Haddana wuxuu ku gaaray highest level filimka Raayan oo 150 karoor gaaray. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay saaxiibayaal 109 karoor bar. Suuqada caalamkan wuxuu gaaray 40 karoor dhaafay, waa 4.76 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa le marka wuu sii gedmi doonaa filimkan inta ka dhiman maalmaha Independence Week, kadibna filimka Thangalaan ayaa masraxa kala wareegi doono Dhanush. Marka hambalyan leenahay, waa tillaabsaday. Shabakada Cinetrack nicmaamada ku tuureen. Dhinacoo kale waxay haddana maqaal kale kasoo qaateen Cinetrack Dhanush Raaj filimkiisa Raayan. Waxay dhaheen wuxuu qayb ka noqday taariikh ahaan 25-ka filim ee historical Tamil Nadu ugu lacagta badan, maadaama 75 karoor filimkan uu ka tilaabo 17 cisho markii Tamil Nadu la joogo. Haddaba filimada Tamil Nadu waxay soo qaateen marka iska uu ka agdhow yahay waxaa kamid oo kaleeto hadda uu soo qaban karaa masraxa duusaarnada ka dhawaajiyeen filimka lagu magacaabo Annaatthe kale jastoole sameeyay 81.90 karoor Tamil Nadu kasoo xaray, wuu soo qaban karaa. Don oo kale kaalinta 22aad ku jiro 81.75 karoorkan wuu soo qaban karaa. RR oo aan Tamiil laga lahayn, Telugu ilaa af Tamiil, wuxuu kasoo xareeyay 81 karoor. Theri wuxuu keenay 76 karoor Tamil Nadu keliya local marketka. Haddana Raayan wuxuu ku jiraa kaalinta 25aad, wuxuu soo xareeyay lacag gaaray 75 karoor. Alelehe Dhanush waa tillaabsaday. This movie waxaa waaye wuxuu ku gaaray meeshii ugu sareysay awood oo superstar ku gaari lahay ayuu ku gaaray saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.